Kusoo dhawaada saaxiibayaal musalsalka Dhaxal qaybtiisa 11aad oo ka xiisay xamaasad badan intii lasoo dhaafay. Galad oo heli doona meesha lagu haystay odayga abtigiisna uu hadda ku xiran yahay. Wuxuuna ogaan doonaa siro badan uuna kashifi doonaa. Filimkii aanayna kaga hordhicin aan u gudagalno muuqaalkeena maanta. Intaana inay bilaabin waxaa kaa codsanaa hadday tahay markii ugu horreysa aana soo booqato inaad subscribe na soo dhahdo. Haddaa horey noola joogtayna muuqaalka noo eg noo saar. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddaba aan gudagalno muuqaalkeena maanta. Filimku waxa uu ka bilowmanayaa ninkii dilay Lookaan aabiis isagoo wadada maraya waxaa qabanaya Lookaan iyo saaxiibkiis. Waxayna soo afduubanayaan ninkaas, waxayna keenayaan meel duura ayagoo garaacaya. Waa ay ciqaabayaan, laakiin nasiib xumo waxba uma sheegayo. Wariiri waxa uu u sheegayaa inuusan waxba weydiin saaxiibkiis uu dilo ninka. Wuxuu ka qaadanayaa saaxiibkiis baskoolada, waxauna rabaa inuu dilo, laakiin waa uu dhaafayaa, waxauna ka qaadanayaa sawir. Meeshana waa uu iskaga tegayaa. Saaxiibkiis waxa uu weydiinayaa meesha uu socdo, laakiin wuxuu u sheegayaa inuu soo laaban doono. Halka kale Galad waxa uu ugu imaanayaa xabsiga Daahir, waxa uuna u keenayaa cunto, laakiin askariga waa uu diidayaa inuu u galo ama uu la kulmo. Waxa uu leeyahay meesha iskaga laabo, Galadna waa iskaga tegayaa halkaas. Halka kale odayga xabsiga ka soo baxa waxa u imaanaysa saaxiibtiis, waxayna u keenaysaa cuntada. Isna waxa uu u sheegayaa inuu xabsiga leeyahay waqti cadidan oo cuntada la isku keeno. Iyaduna waxay leedahay caadi iska dhig, hadda xabsi kuma jirtid, waad ka soo baxday. Intaas kadib waxuu imaanayaa Haaruun, wuxuuna ka wareysanayaa xaaladda xabsiga. Isna waxa uu sheegayaa inuusan ciyaalka asaga camal aysan geli karin meeshaas. Uuna hadda yahay nin halis ah, uuna wax la soo cunay gaangeystarada ugu waaweyn waddanka. Waxaana u sheegayaa inuu gaariga si taxadar leh u wado, uusan qof dambe dilin. Laakiin isaga waa uga mahadcelinayaa waxa uu u sameeyey. Waxauna ku leeyahay walaalka iga weyn ayaa jooga, laakiin isaga waxa uu leeyahay walaalka kaa weyn haddaa ahay miyaa saas laygu sameyn lahaa. Waa uuna iskaga kacayaa meesha. Halka kale Lookaan waxa uu imaanayaa walaashiis, waxa uuna tusayaa sawirka ninka dilay aabahood inuu kan yahay. Iyaduna waxay u sheegaysaa ninkan iyo nin kale inay dileen. Uu kanna xabadda ku dhuftay, halka ka kalena uu la hadlayay asaga. Waa uu iskaga soo laabanayaa. Halka kale waxaanu arkaynaa odaygii la xirnaa Galad oo taagan daaqadda. Waxa uu imaanayaa mid ka mid ah tuugada uu meesha ugu afduubnaa. Isaguna waxa uu sheegayaa inay tinta ku baxday ay ka jaraan. Sidoo kale waxa uu weydiinayaa aaway wiilkii meeshan ku xirnaa, may dileen. Isna waxa uu weydiinayaa siduu ku ogaaday iyo waxa uu u sheegay, laakiin ma uu jawaabayo. Isla markiiba waxa uu soo baxayaa bannaanka, waxa uuna wacayaa Qays si uu ugu sheegay inay fashilmeen. Halka kale odayga oo xafiiskiisa iska fadhiya waxa uu soo dhacaya telefoon, jaakadaaba loo siibanaya. Wax yar kadib waxa uu soo gelayaa Qays, wuxuuna u sheegayaa inay ismaqleen odayga iyo Galad. Wuxuuna weydiinayaa odayga waa kuma. Waxaanu ogaanaynaa inuu odayga magaciisa la dhaho Afrax. Waa uu dharbaaxayaa, wuxuuna leeyahay wax mataraa tahay, waa goorma, maxaa mar hore uga taxadari weyday arrinkaas intuusan dhicin? Hadda waxba lagama qaban karo, ninkana bannaanka ayuu marayaa. Wuxuu ogaadayna lama garanayo, isna waxa uu iska dhigayaa qof aan waxba ogeyn. Intaas kadib waxa uu ku leeyahay wejigaaga iyo qari wejigaa baaye. Odaygana waxa uu iska gelayaa fikir. Waxa uu imaanaysa gabadhiisa. Waxay rabtay in wax loo saxiixo, isna waxa uu u sheegayaa inay hadhow u timaado. Lookaan waxa uu ku soo laabanayaa meesha ay ninka ku haysteen, waxauna saaxiibkiis ka qaadanayaa baskoolada isagoo raba inuu ninka dilo. Wuxuu ku leeyahay dilin, ani waxaas waxba kama ogi, waa la isoo dirsaday. Waxuuna ku leeyahay waxaan kuu geynayaa ninkii aabbaha dilay, aniga aabbaha ma dilin. Waxuuna weydiinayaa ninka soo dirsaday magaciisa iyo waxa uu ka rabay. Isna wax walba uu u sheegayaa, war waxaan yaa sir u dhiiban jiray. Halka kale waxaanu arkaynaa dhalinyaro waqti ku qaadanaysa xeebta Liido iyo kuwa game ku dheelaya. Fiyugaas quruxda badan waxaa kor ka daawanaya Galad. Waxa uu imaanaysa Duniyo. Waa ay sheekeysanayaan, waxay uga mahadcelinaysaa waxa uu u sameeyey. Sidoo kale waxay ka raaligelinaysaa waxa ay hooyadeed ku sameysay iyo markay albaabka ka soo xiratay. Isna waxa uu leeyahay waa hooyo ee iska dhaaf. Waxa uu sheegayaa inuu ku faraxsan yahay aragtideeda iyo inuu la kulmo. Waxauna uga mahadcelinayaa la kulankeeda. Intaas kadib waxay hooyadeed u sheegaysaa inay maanta la kulantay Galad, laakiin duqdu ay ka xanaaqaysaa. Marka koowaad waa ay ka raaligelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu Galad yahay qof wanaagsan, waxaasna uu shaqo ku lahayn. Duqdu waxay ku leedahay danahaaga ma taqaanid, waxa kuu roon iyo waxa kuu xunna ma kala garanaysid. Iyaduna waxay u sheegaysaa si wax u dhaceen bilow ilaa iyo dhammaad, waa ayna ka raaligelinaysaa. Raaligelin iyo ka dhaadhicin dheer kadib duqdu waa ay degaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay ka wareysatay xaalkiisa iyo siduu yahay iyo waxay ka rabeen kuwii watay. Intaas kadib waxaanu arkaynaa Qays oo la kulmaya kuwii u shaqeynayay. Waxa uu tusayaa meeshay ku kala xirnaayeen, waxauna leeyahay derbigan keliya ayaa u dhexeeya, waana laska maqli karaa. Waa uu ku qaylinayaa, waxauna u sheegayaa inay mar hore ka taxadaraan inay ahayd.
Waxa uu sheegayaa arrinkaas inayba dhacdayba, asna uusan waxba ogaan, asagoo indhaha laga xiray meesha la keenay, asagoo indhaha ka xiranna meesha laga baxshay. Qays waa uu ku qancayaa hadalkaas, waa uuna iskaga tegayaa meesha. Halka kale Hani waxay la kulmaysaa xariifka guurdoona, waa ay sheekeysanayaan. Isna waxa uu uga sheekeynayaa hadallo uu aabihiis ku dhihi jiray, dhiirigelin iyo maahmaah iskugu jira. Iyadana faniyayba ka dhiganayba, qosolayba ka bixi la'dahay. Galad waxa uu imaanayaa guriga Safiya, waxaana albaabka ka furaya aabaheed. Waxaanu ogaanaynaa odayga markii gabadhiisa dhimatay inuu xanuustay, ilaa haddana uu haysto inay gabadhiisa nooshahay. Waxa uu leeyahay way jiifataa u malaynayaa. Waxaa soo baxaysa gabar kale, waxayna u sheegaysaa inay ayada la hadlayso uu weyse qaato isaga. Gabadhan Galad waxa uu weydiinayaa waxay isku yihiin Safiyo, iyaduna waxay u sheegaysaa inay Safiyo eedadeed ay ahayd. Waxa uu u sheegayaa inay eedadeed qof wanaagsan ay ahayd, dhammaan shaqaalaha bangigana ay wada jeclaayeen. Waxa uu weydiinayaa qof imaaday guriga kadib marka ay Safiya dhimatay. Iyadana waxay u sheegaysaa intay joogtay keliya inuu hal qof imaaday, aysan xasuusan magaciisa. Waxa uu ku leeyahay lacalla haddaa magaciisa maqashid ma soo xasuusan kartaa. Waxa uu u tirinayaa magacyo, waxayna ku leedahay maaha magacyadaas dhan. Waxay u sheegaysaa inuu ahaa qof shuluq ah. Habeenka xigay saq dhexe, Galad waxa u soo dhacaysa fariin, telefoonka ayuu fiirinayaa. Kadib markuu arko isla markiiba waa uu soo boodayaa. Waxaan ogaanaynaa inay ahayd GPS-ta ku xiran gaariga oo dhaqaaqday. Degdeg ayuu ku labisanayaa, gaariga ayuu soo qaadanayaa, waa uuna kasoo dababaxayaa. Halka kalena waxaan u jeednaa inuu odayga abtigiisa uu shakiyey, marba haad ayuu fiirinayaa. Waxa uuna ka shakisan yahay gaarigan daba jooga, meel walba uu aadana kasoo daba aadaya. Galad aabihiis waa uu soo kacayaa, waxauna arkayaa gaariga oo meesha yaalin. Waxa uu ka fiirinayaa sariirtiisa laakiin ma jiifo. Waa uu wacayaa, telefoonkana kama uu qabanayo. Duqu waxa uu kicinayaa Burhaan, waxauna weydiinayaa Galad, laakiin waxa uu sheegayaa xalay markii uu jiifanayo inuu joogay. Halka kale Galad waxa uu weli dabagal ku hayaa odayga abtigiisa. Waxa uu arkayaa gaariga inuu albaab hortiisa istaagay, isna waxa uu istaagayaa meel xoogaa ka dheer. Gaariga markuu galo kadib waa uu sii fiirinayaa, waxauna arkayaa inuu kasoo baxay qof. Waa uu aqoonsanayaa inuu yahay mid ka mid ah dadka uu afduubnaa. Isna fiideo ayaa uu ka duubanayaa. Halka kale odayga markuu gudaha galo waa uu soo degayaa. Waxaa meeshaba uga sii horeeyay Qays, gudaha ayay sii gelayaan. Filimka qaybtiisa 11aad halkaas ayuu ku egyahay. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkaaga. Halkan haddaana la soo gaarto, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like gareyso. Ma jeclaan lahayd inaan qaybaha kale oo filimka sidaan camal aan usoo sameyno? Hadday jawaabtaadu tahay haa, waxaa noogu reebtaa dhanka hoose ee faalada. Aad iyo aad aa u mahadsantahay mar kale. Si aan usoo dedejino qaybta xigta, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan aa gaarsiisaan 1000 like. Anigana markuu saas u gaaro waa inii soo dhigaya insha Allah. Intaan muuqaalkan iyo muuqaalka xiga ka kulmayno, sidaas iyo macasalaamo. Bye bye.